Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kudro. Dhammaantiin bidi salaamaya markan iyo su-aal iyo jawaab oo markan waxaan ku jawaabaynaa maxaa looga baahayay qofka qof kale raba inuu xubin jirkiisa ka mid a siiyo, waxyaabaha looga baahan marka ka hadlaynaa. Sidoo kale waxaan ka hadlaynaa waxa la yidhahdaa organ rejection. Waxa dhici kara haddii maaragtay waxyaabaha loo baahan yahay la sameyn waayo, baaritaanada la sameyn waayo, qofka qof ehelkiisa uun markiiba looga qaado keli la israahdo uga qaado ama waxyaabo kale ama la israahdo dhuux u shubo. Marka dhuuxa laftiisa waa la siiyaa. Marka waxyaabaha loo baahan yahay ayaan marka qaybtan kaga hadlaynaa su-aal iyo jawaabta. Waxa koowaad ee loo baahan yahay waxa weeyaan baaritaanka dhiigga weeyaan. Waxa weeye waa qofkii in la baaro ma yahay qof qofkani siin kara xubin. Marka baaritaanka dhiigga waxa loo soo waxa weeyaan in la ogaado qofkan dhiiggiisa noocuu yahay, isku dhiig ma yihiin labadan qof. Marka afarta nooc dhiigga group baa la baaraya, laakiin markan muhiim maaha in rhesus factorka lasii eego oo ma A+ ba ama A- ba, waxyaabaha weeyaan waxyaabaha rhesus factorka ah. Haddii aad casharkan uun ila qabsatay, waxaad daawan kartaa cashar kii horan kaga hadlay noocyada dhiigga. Marka kaasaan kaga hadlay waxay rhesus factor yahay iyo noocyada dhiiggu si kala duwan yihiin. Marka waa kaas sababtaan qof kasta loogu shubi karin dhiig iyadoon la baarin. Marka iyo waxyaabahay ku kala duwan yihiin dhiigyada, marka halkaas aad ka baari kartaa. Halkaas sare waad arkaysaa, waxaan soo dhigayaa linkiga si aad u raaci karto. Marka taas waa taas. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye waa dhiiggaas in la baaro oo la ogaado qofku noocuu yahay, tusaale A uu qofkan yahay. Haddii qof ehelkiisa marka qofkaa raba inuu siiyo dhiig, waxaan u jeedaa in xubin siiyo, waa inuu markaa la mid noqdo. Hadduu la mid noqon waayo, isla markaa waxaa la leeyahay maaragtay isku dhiig ma tihid, mana siin kartid. Taas markaa halkaas uu kaga baxaya qofkaas khadka. Marka waa taa koowaad weeyaan. Oo haddii la siiyo dhiigan qof aan la dhiig ahayn, waxay noqonaysaa inay difaaca jirku weerarayo dhiiggii lagu shubay, saana qofka uu halis ku gelinayo. Waxa kale ee ku xigaya ee la baaraya waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano HLA oo la yidhaahdo human leukocyte antigen. Marka labada qof badi waa la baaraya, waxaana la ogaanayaa ma yihiin laba qof ama qofkan gaar ahaan kan dee wax bixinaya. Inkastoo dee labadaba waa la isu eegayaa, waxa la yidhahdo waxa loo yaqaano waa la sameynaya HLA matching, waa isku habaynta HLA. HLA gu maxaa tahay? Human leukocyte antigen weeyaan. Isaga laftiisa casharkan isoo kale waxaa loo yaqaanaa major histocompatibility complex. Cashar baan ka sameeyey dhanka pathology-ga, taxanaha pathology-ga. Hadday tahay arday caafimaad baranaya halkan soo galay oo uu ku dhaafay, waxaad ka raacan kartaa casharada taxanaha pathology-ga aan ka sameeyey waxa uu yahay major histocompatibility complex. Kuwaasaan markaa kusoo dhex daray maran hordhac uga dhigaya casharada difaaca jirka, xanuunada uu keeno, sababaha uu keeno, maaragtay meesha ay ka yimaadaan. Marka histocompatibility complex kaas markaa isagana ka raacan kartaa. Marka aan ku soconay haddaba casharka aan usoo noqon halkan, muxuu yahay waxaan maaragtay HLA la sheegaya? HLA gan lagu sheegaya waxa weeyaan waa wax ay ka mid noqon karaan labada aabbiyo hooyo wada dhaleen ayaa waxay la socdaa waa hidde-sidaha, gaar ahaan wuxuu la socdaa chromosome-ka lixaad buu ku jiraa. Marka waxay ka dhigantay aabaha half baad ka helaysaa, hooyadana half baad ka helaysaa. Sidoo kale marka waxay ka dhigantay waxaa isu soo dhawaanaya, maaha 100% in ay laba walaala ahi isu maaragtay ay isku mid noqon doonaan, HLA ka mid noqonayaan, laakiin iyaga laftooda waxay ka dhigantahay afartii walaalaaba laba maaragtay isku mid noqon kara, oo say u badan tahay afartii mid baa dee noqonaya inay isku mid noqdaan ayaa lagu qiimeeya. Marka muxuu yahay waxaan markaa aynu ku yara noqon halka faahfaahino? HLA wuxuu yahay waa astaanta unugyada jirkaaga wey. Qof kasta wuxuu leeyahay astaamo gaareed oo unugyo jireed oo soo gaar u leeyahay oo difaaciisa jirku uu garanayo. Imika xubin jirkeyga ka mid ah haddii meel laga jaro, meel kale la geliyo, waxba aniga maaragtay HLA kici maayo, maxay ahayd, oo difaaca jirku ma weerarayaan xubintaas oo gashay. Laakiin haddii xubin kale lagu geliyo, haddii aan lagu samaynin waxa la yaqaan matching ama lagu samey ama labada qof inta la baaro lagu sameyn in ay isku mid yihiin, maaragtay waxyaabaha la dhex maaragtay dee hiddaha ku dhex jira maaragtay.
Qofka DNA-giisa ku jira haddaan la baarin, waxay noqonaysaa xubintaa la soo geliyey inuu difaaca jirku. Markaa waxaa jirayn laba nooc baa jira, class one, class two gaasaa jira, wax loo yaqaano major histocompatibility complex. Marka histo waxa weeyaan waa waxa weeyaan unugii weeyaan. Compatibility waxa la yidhaahdaa waxa weeyaan wixii uu dee qaadan karo ama uu dee fahmi karo wey unugii weeyaan wixii isla fahmayay. Marka complex waa badan yihiin. Marka waa taas, waa histocompatibility. Marka compatibility lafteeda waxa la sheega waxa weeyaan waa wixii is qaadan karaya ee unugu aanu dareen fariin, dabeetana difaaca jirku kacin. Marka labada nooc, nooca koowaad waxa la howlgala difaaca jirka waxa loo yaqaano H, waxaa loo yaqaana CD8 wax la yidhahdo ayaa jira, oo markiiba intay yimaadaan dilaya xubintii maatay, waxay weerarayaan xubintii lasoo geliyey lafteeda. Sidoo kale waa lamid dhiig haddii maaragtay qofka dhuux looga qaado, dhuux looga shubo qof kale aan la samayn HLA-ga la baarin, labada qof ma isu eegin. Marka waxaa jira wax loo yaqaano, haddaan soo koobno, lix baa jira, walow ay kuwaas iyagu laftooda sii qaybsamaan sida HLA A, HLA B iyo HLA C. Marka class one-ka, class two-ga waxay iyaguna leeyihiin wax loo yaqaan HLA DB, HLA DQ, HLA DR. Iyaga laftoodu waa sii qaybsamaya, waa aad bay u fara badan yihiin, laakiin si guud waa kuwa waxyaabaha la eegaya, waa waxyaabaha la rabo in matchka lagu sameeyo, ay la eego ma isku mid ba, oo wanaa halkaan soo dhignay chromosome sixkii dee laftiisii siday ugu yaalaan. Marka waa kaas chromosome waxa la yidhahdaa. Qof wuxuu ka kooban yahay lix iyo maxay ahayd 40 chromosome ayuu ka kooban yahay, oo 23 hooyada laga helaya, 23 aabaha. Marka kuwaas weeyaan waxaa laga kiisa kooda lixaad buu ku jiraa. Marka ayaa waxaan laga helaa. Marka waa kaas oo waxyaabahaasi waxa ay sida halkan ay ku taalo peptide-ka, maarata waxyaabaha cas ee dusha ka saaran, waxyaabaha halkan aan kusoo qorqornay sawirkan yaala, waxay ka dhigan saas oo kale ayaa marka waxay u yaalaan sidii ay u weeraraan bacteriadii waxyaabaha kala soo iyaga laftooda bacteria ma yaqaanaan, waxna bacteria la dhahdo iyo virus ma yaqaanaan. Waxay u arkaan waa wixii aan jidhka la garanayna soo galay la weeraraan. Saa daraaddeed xubin haddii xataa loo geliyo qofki way weerarayaan haddii aanay isku mid qof. Laakiin haddii marka la tusaale waxaa loo baahay, marka waa sababta marka hore looga bilaabo ehelka. Dadka ehelkiisu ah ayaa isugu soo dhow, laba walaalaha, kuwa walaalaha isugu soo dhow, kuwa kusii xiga, kuwa waalidkiisu ah, aabe iyo inantiisii, waxyaabaha saas oo kale waa iyadana waa iman kartaa, waa dhacdaa. Walo mar walba ay dee ka badan tahay caruurta, maxay kuwa walaalaha ay badan ka badan yihiin cid kale ehelka ma cidba ciddii kaaga soo dhowday ayay kaaga HLA dhowday. Hadday tahay qabiil xataa dhe, hadday tahay qoomiyad, qoomiyadda kale lama mid aha oo garanaysa waxyaabaha waa DNA-gaagaas bay ku taxantay tanna wey. Marka haddaynu soo koobno, marka waa kaas waxyaabahaasa aad iyo aad iyo aad u muhiima oo iyadana laakiin kama dhigna tani inaan qofka cid kale looga qaadi karin xubin. Qof qabiil badii qoomiyadda qof kale oo maaragtay dadka aad uga fogyihiinba, haddii waxaan matchka lagu sameeyo waxaa jira dunida dee dalalka waaweyn waxay sameeyaan, waxaa jira ururo caafimaad ka shaqeynaya oo qaabilsan sidii wax dadka loogu heli lahaa wax lamida, xitaa dee cid xubin u siiso. Marka waxyaaba dadka qaar baa la baari karaa, marka la baaro match way isku iman karaan, dad baa jira isku HLA noqon karaya. Sidoo kalena walow ay dee tani badan tahay, tan dee qofka ehelkaaga baa dee mar walba aad uga badan percentage-ka laga hadlaya, laakiin waxaa imika dee la horumariyey dawooyinka la yidhaahdo immunosuppressants, kuwaasaa iyagu maaragtay aad iyo aad muhiim u ah oo la siiyaa hataa lafteeda. Qofkan laftiisa labada qof ehelkiisu hataa marka ay la sameeyo laysu xubin la isugu bedelo, dawooyin kala loo qoraa, waxaa la yidhahdaa immunosuppressants, waa kuwa hoos u dhiga ama cadaadiya difaaca jirka. Marka way dabrayaan sidaan anigu ku sharaxay, waad ka heli kartaa laftiisa taxanayaasha dawooyinka pharmacologyga immunosuppressant waan sharaxay. Haddii aad arday tahay ama aad rabto qof raba inuu si fiican u barto dawooyinkaas, waxaad arkaysaa marar badan oo kusoo celinaya waxyaabaha loo adeegsanayo. Waxaa loo yaqaano graft rejection ama organ rejection baa la yidhahdaa. Waxay ka dhigan tahay organ rejectionku waxa weeyaan in Qofkii marka xubin loo geliyo aanu difaacii jidhku weerarin. Marka difaacii jidhka ayaa la dabraya, waa la seetaynaya. Seeta marka lagu xidho muxuu noqonayaa? Waxay hoos u dhigayaan difaaca jidhka. Marka wuxuu noqonayaa inaanu weeraraynin xubintii loo geliyay. Marka waa taas. Kuwaasaa la sameynaya. Sidoo kale waxaa la sameynayaa, waxaa la baaraa HLA antibody wax la dhaha jiray isagu, oo de waa tan uu samaysanayo qofku. Dadka qaar baa jira laftooda iyagoo haddana isu ehela, laakiin sensationka ama maaragtay kacsan antibodies bay sii samaysan. Tusaale, haddii qofku hore uu loogu sameeyey qalliin oo kale, xubin baan ujeedaa de loo geliyo kale, dhiiggiisi waa laga baaraya, waxa la yidhahdaa HLA antibodies inuu samaystay. Waa taas. Haddii haweeneydu lafteeda ay umusho kale, maaragtay uur qaado kale, markaasoo kale waa HLA badan ba waxaa samayn karta antibodies ba jirkeeda badan baa ku jira. Iyadana waa waxa weeyaan in maaragtay la baaro. Marka mar walba iyadana waa la baaray. Marka baaritaanadaas baa jira oo kaa dhiiggaas iyo kan HLA ugu muhiimsan yahay, si qofka ama dhiig loo maxaa yahay dhiig loogu shubo ama dhuux loogu shubo ama waxaa jira ama dee xubinba loo geliyo. Marka waa taas oo kuwani waxa weeyaan dhiigga haddii dareeraha uu yahay la eegayay nooca aad ku shubayso. Kani waa xubinta aad u gelinayso, waxa weeyaan waa tissueski wey, unugyada lafteeda la gelinayo qofka la siinayo. Waayo dee xubintii unugya ka samaysantay, unugyadaas bay weerarayaan. Marka haddii aan la ogeyn laftooda unugyadu genetically waxa ay kasii samaysan yihiin iyo oo qofka siinaya donorka iyo kan recipientiga inay isku mid yihiin ama ugu yaraan 50% baa la sheegaa, 50% hadday isku soo dhow yihiin oo ay saddexdaa iyo saddex lixdaa waxyaabaha la baaray ay aad 50% isu soo dhawaadaan, iyo kuway kasii farcamaan de way ku jiraan. Hadday 50% noqdaan waa qof waa loo gelin karaa. Wixii ka sarreeya waaba kaba sii wanaagsan hadday. Marka taasaan kusoo koobaynaa casharadaas maaragtay aan halkaa ku xusay lafteeda dhanka pharmacologyga iyo pathology. Waxyaaba kale u baahanta mar walba waxaad keenaysaa isla ciwaankan Doctor Mawli ku daray halkan aan soo dhigay casharada hore aan uga hadlay. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Wixii dambe intiinay la socotay waxaan u geli doonaa ama aan ku noqon doonaa dhankii pathology, taxanayaashii pathology ku noqonaa. Wax intaa ka dambeeya imka maalmahan waxaan ku jiray su'aal iyo jawaab baan waxaan ka jawaabayay oo la xidhiidhay uun lafteeda casharaan soo qaadanay, sida kan oo kale su'aal iyo jawaabtan oo kale. Iyada waxay noqonaysaa lafteedu organ section, waxay ku jirtaa lafteedu dhanka dee immunopathology aan kasoo ku jirnay. Marka hadda waxaan geli doonaa insha Allah dhanka kansarka iyo soo baxyadaynu sii geli doonaa. La socod wanaagsan dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum